Waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaa la yidhi caano daatay dabadood la qabay. Sidaa daraaddeed nabaddu waa muhiim, waa waxa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku taagan yahay, waa waxa shacabka reer Somaliland ay ku naaloonayaan. Nabadgelyadu waa wax muhiim ah. Qarankeena Jamhuuriyadda Somalilandna dhibaatooyin fara badan iyo cadow fara badan ayuu leeyahay. Waxaana rajeynayaa 100% in gogoshaas nabadeed ee uu maanta dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto mid guuleysata oo ina wada turxaan saarta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad oo dhanba iska leh. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadba meel kastoo ay adduunka joogaan. Salaantaa kadib, maanta waxaan jeclahay inaan halkan aan kaga hadlo arrin weyn oo runtii faa'iido weyn u leh midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada shacabka walaalaha ah ee reer Somaliland, taasoo ah gogosha nabadda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u dhigay shacabka walaalaha ah ee Somalilanderka ah ee wada degan gobolka Sanaag, oo ah inay yihiin dad walaala ah oo isku deegaan ah oo wada dhashay oo weliba Somalilander ah oo wada leh dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanay jirin cid cid ka hooseysa oo Somalilander ah iyo cid cid ka sarreysa oo Somalilander ah. Dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland ay yihiin muwaadiniin siman oo isku xuquuq ah oo isku xaq ah, sida uu dhigayo qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeexayaa sinaanta muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan. Wuxuuna odhanayaa: 1. Muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saaraynin midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Sidaa daraaddeed, anigoo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beelweynta Warsangeli, waxaan ugu baaqayaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli ee sharafta badan leh, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ah suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyaradaba inay qaataan nabadgelyada oo ay gacan weyn ka geystaan nabaddaas iyo gogoshaas uu dhigay magaalada Ceergaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo dawo runtii u noqonaysa inay sidii quruxda badneyd ee soo jireenka ahayd ee walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo wax wada lahaanshiyaha ahayd ee ay u wada noolaan jireen bulshada reer Ceergaabo iyo reer Sanaag ay u wada noolaadaan. Waayo hore waxaa loo yidhi aynu wada hadalno waa aynu heshiino. Runtii dalkeena Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu kusoo caanamaalay isku tanaasul iyo isqancin iyo wax wada lahaansho. Waxaana intaas dheer, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah waa nabadgelyada iyo tala wadaagga, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, waxaan soo dhaweynayaa 100% si kal iyo laab ah gogosha nabadeed ee magaalada Ceergaabo uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa odayaashii iyo madax dhaqameedkii shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Ceergaabo ee ay sida diiran ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka Sanaag oo ugu horeeyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Istabeer, oo ay weheliyaan guddidii heer qaran ee qabanqaabada gogosha nabadda Ceergaabo oo runtii jiidali iyo yibe dhexdooda si diiran ugu soo dhaweeyey, kuwaasoo ay hogaaminayeen Boqor Ibraahim Gacma Yare iyo Siciid Maxamuud Ismaaciil Siciid Bidaar. Runtii nabad baa naas la nuuga leh, ragna gogoshi waa nabad. Waxaynu isku haynan waxaa ka weyn waxaynu isku nahay. Dagaalna wiil baa, dagaalna wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhintaa. Marka waxaan leeyahay war dalkeenuna waa Somaliland. Waxaana rajeynayaa 100% in gogoshaas nabadeed ee uu maanta dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto mid guuleysata oo ina wada turxaan saarta, oo aynu shuushka iyo shaydaankaba aynu ku saarno, oo inagoo dhammaanteenba gacmaha is wada haysanna aynu guntida u xidhanno Dhisitaanka iyo horumarka iyo adkeynta nabadgelyada guud ahaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkeena Sanaag. Sidaa daraaddeed, runtii nabadgelyadu waa wax muhiim ah. Qarankeena Jamhuuriyadda Somalilandna dhibaatooyin fara badan iyo cadow fara badan ayuu leeyahay. Waxaana wanaagsan inaynu inagu hoosteena iyo maaragtay iyo inagu aynu maaragtay dhaliilaheena hagaajisano, inagu aynu dib iskugu noqono, war maxay naga khaldan, wixii naga khaldan aynu isweydiino, aynu is-su'aalno, aynu isturxaan saarno, aynu islaab xaadhanno. Sidaasaynu maaragtay midnimadeena iyo qarannimadeena iyo jiritaankeenaba muxuu ahaa aynu ku adkeenaynaa. Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan waa dalkeenii. Waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaa la yidhi caano daatay dabadood la qabay. Sidaa daraaddeed nabaddu waa muhiim, waa waxa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku taagan yahay, waa waxa shacabka reer Somaliland ay ku naaloonayaan, waa waxaynu adduunka oo dhan ka iibino. Adduunka maanta qaran ahaan waxaynu ka iibinaa waa dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Marka inaynu inaguna muxuu ahaa arrimaheena aynu si wanaagsan u dhammaysano ayaa maaragtay nala gudboon. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa, 100% waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa gogoshaas nabadda inay noqoto mid maaragtay faa'iido weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guuleysata. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.